Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed wey. Waan idin salaamay wixii maqla dhammaantiin. Adeerayaal, share ii dhaha adinkoo aada u mahadsan. Maantay waxaan rabaa inaan ka hadlo hal qodob oo ah Qur-aanka Kariimka ah iyo Soomaalidu siday u akhriyaan Qur-aanka, maxaa ka khaldan? Arrintaasaan ka hadlahayaa maantay. Share-na ii dhaha adinkoo aada iyo aada u mahadsan. Ii share gareeya, dad badan iisoo geliya, weliba ahlul Qur-aanka iisoo geliya, dadka Qur-aanka yaqaano aada u akhriya iisoo geliya intooda badan. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wanabiyina Maxamedin cabduhu warasuuluh. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Wax i maqlaa horta ma jiraan? Bal ii soo qoro sabuuradda, waa ku maqalnaa, igu soo qoro hadday jiraan wax i maqla. Hal qofna Allah ka dhigay. Wax i maqlaa ma jiraan? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamedin cabduhu warasuuluhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaan yafqahu qawli. Sagaal qodob ayaan usoo qaabaystay inaan kaga hadlo mowduucan. Saddex iyo saddex iyo saddex, sagaalkaas. Saddexda ugu horeysaa waxaa weeye, Soomaalidu muslimka hadda adduunka jooga waxaa loo yaqaanaa inay xifdinta Qur-aanka inay adduunyada dadka ugu horreeya inay yihiin, ama inay lambar kow yihiin, ama dadka ugu badan yihiin. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, inay Qur-aanka ay xifdiyaan way u sahlan tahay Soomaalida, waa qodobka labaad. Cabdixakiin Abshir, adeer, ii share ii dheh, intaa ii share garan karta ii share gara, dhalinyarada kalena ii share garaya dheh. Dad inay Qur-aanka macnaha xifdiyaan u sahlan tahayna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, dad diinta aada u jecel Islaamka, oo marka muslimka kale laga hadlayo, Carabtaba Allah ka dhige, macnaha ka diinta Islaamka kaga ad adag oo kaga dhegan oo aada u jecel oo qalbi fiican oo islaamnimaa leh, oo markuu muslimka maqlo macnaha aan laga furfuri karin. Saddexdaas qodob waa saddex qodob oo muhiima. Saddex kaloo waxaa jirta, kan ugu horreeya uu yahay, Soomaalida maxaan Qur-aanku uusan qalbigooda u saameyneyn, oo haddii Qur-aanka maanta lagu dul akhrinayo ama asagoo akhrinayo uusan qalbigiisa Qur-aanku u saameyneyno, dhaqankiisa iyo hadalkiisa iyo ficilkiisa aan Qur-aanku wax badan uga bedelayn. Qodobka labaad waxaa weeye, qofka Soomaaliga ahu muxuunan Qur-aanka ugu xasilayn markuu akhrinahayo, oonan macnaha u baarayn, oo uusan macnaha u dhuuxaynin, oo uusan halkii aayad nusac uusan macnaheeda fiirinayn, oo sabunasuulkeedii iyo maxaan ku rahdaa tafsiirkeedii iyo macnaheedii muxuusan u dhuuxaynin. Saddex, muxuunan Qur-aanka ugu ooyeyn, oo hadduu akhrinayo, haddii lagu dul akhriya maanta o dhan uusan marna u ooyin oo indhihiisa ilmo uga imaaneyn. Waa saddex qodob oo kale. Saddexda ugu dambaysa waxaa weeye waa jawaab saddexdii qodoboo hore aan soo sheegay hadda oo dhexda ku jiray. Kuwii hore maahan oo positiveka ma kuwii negativeka hadda dambe ayay jawaab u yihiin. Oo waxaa weeye, marka ugu horeysa, qofka Soomaaligaahu saddex arrin baa macnaha wakiil ka ah ama ku riixaysa Qur-aanka inuusan macnaha Uuna waxba ka bedelin qalbigiisa, inuusan Qur-aanka u qushuucaynin, inuusan Qur-aanka uusan Qur-aanka u ohin karin qofka Soomaaliga. Midda ugu horeysa waxaa weeye, Soomaalidu Qur-aanka tafsiirkiisa inta badan ma bartaan, ma yaqaanaan tafsiirka, oo ayagu waana cajami, Carab maahan, oo erayada Carabta ahaa way unkicin karaan, hingaadda way yaqaanaan, laakiin tafsiirka xoogga ma saaraan oo macnihii aayadda garan maayaan. Oo qodobka ugu horreeya oon Qur-aanku qofka Soomaaliga una saameyn ugu yeelanayn dhaqankiisa iyo hadalkiisa iyo ficilkiisa. Qodobka labaad, Qur-aanka Soomaalidu markay akhrinayaan way boobsiyaan, aad bay u dedejiyaan, ilamaa heer ay gaareen halkii maalin Qur-aanka uu hal mar qofku dhammeeyo Soomaaliga, ama 3 beri Qur-aanka dhan u dhammeeyo oo maalinkii 10 jus u akhriyo, ama hal subac u akhriyo oo 4 jus iyo bar ah maalintii. Marka degdegaas uu qofku hadafkiisu yahay Qur-aanku inuu dhammeeyo, macnaa hadaf wuxuu calaamadsanayaa Qur-aanka inuu dhammeeyo, ama maalin ha ku dhammeeyo, ama 3 beri ha ku dhammeeyo, ama asbuuciiba hal subac inta akhriyo, 7 subac mataqaanaa ha dhammeeyo. Taasuna waxay keentay marka qofkii inuu Qur-aanka macnihiisii iyo inuu ku nasto iyo inuu macnihiisa uu dhuuxo oo tadabburo, waxaa ka xayiray tiigsiga uu tiigsanayo Qur-aanka inuu hal maalin dhammeeyo, inuu 3 beri dhammeeyo, inuu hal asbuuc dhammeeyo. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya waxaa weeye, waxaan subaca annaga u naqaano subaca, oo inta 10 qof ama 5 qof ama 3 qof ama ugu yaraan 2 qof isku yimaadaan ayay Qur-aankii ninba aayad buu qaadanayaa, aayadda saddexaadna waa la wada qaadanaya. Marka qofkii suuraddii dhammayd ugu yaraan 10 aayadood ama 20 aayad baa laga yaabaa inuu suuradda dhan saas u akhrin oo la wada akhriyey. Dhallinyaradiina subaca aan aqoonin, marka aan tusaale idin siiya, marka 3 aayad baan idin akhrinayaa, sida marka loo subciyo baan idin fahansiinaya, saa u fahantaan arrintan. Qaala tacaala: وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. Intaas waa hal aayad. Aayadda ku xigta, qaala tacaala: ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. Waa aayad kale. Aayadda saddexaad ugu dambaysa, qaala tacaala: ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. Aayaddii saddexaad wey. Marka la subcinayo oo generationkaygii Qur-aanka subca kusoo bartay, waxaa la sameynayaa aayaddii ugu horreysay, qaala tacaala: وجاء المعذرون من الأعراب. Anaa aayaddaas qaadanaya, ka soo qaad. Marka subaca intii kale markii aayadda aan dhammeeyo, aayaddii ku xigtay oo ahayd qaala tacaala: ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون, waa la wada qaadanaya aayaddaas, kulli waa la qaadanaya. Ninkii marka aniga garabka iga fadhiyey, mataqaana midigta iga xigay oo aniga u xigay, aayaddaas dadkii o dhan baa wada qaatay. Midda kusii xigta oo saddexaad, qaala tacaala: ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم, aayaddaasuu qaadanaya. Marka maxaa meesha ka baxday? Aniga aayaddaydii aayaddii ku xigtaa meesha ka baxaysa oo aan dadkii ay wada qaateen ayaa ninkan unan akhrinaynin, anna aan akhrinaynin. Hal mar baa la wada hooriyey, soo ma, oo la wada qaatay. Halkaas iyadaa marka ku hakada. Marka halkaas Sheekh Albani wuxuu leeyahay, raximallahu caleyh, Allah u naxariisto, wuxuu leeyahay Sheekh Albani: ma ahan sunnada nebiga iyo saxaabadu saas ma ahayn. Macnaha nebigu markuu noolaa iyo saxaabadu Qur-aanka waxay u akhrin jireen sida nebiga sala Allahu caleyhi wasalam uu u yiri Qur-aanka Cabdullaahi ibnu Mascuud ugu akhri oo Suuratu Nisaa ugu akhriyey, saasoo kale Qur-aanka qof baa akhrinaya, qofna waa lagu dul akhrinaya, sida Cabdullahi ibnu Mascuud radiallahu canhu sal alla alay sl nabiga ugu dul akhriyay, nebigu u dhegaysanayey.
Markii aayaddii lasoo gaarana xasbuka iyo oohin nebigu isku daray, saasay samayn jireen. Amase qofku asaga keligiis qur-aanka akhrisanaya oo suuradda dhan hal aayad u dhaafaya male. Markaa Sheekh Albaani wuxuu leeyahay arrintaanu arrin sunnada ka soo horjeeda weeye, arrin bidca weeye, arrin saxa maaha, waana in la joojiyaa buu leeyahay sheekhu. Aniguna waan qaato, waa ku raacsana. Sababtu Sheekh Albani wuxuu keenay daliil cad oo inaan rasuulna ku dhaqmin, saxaabana ku dhaqmina, ee culammadii dambe ayaa waxaan alifay, waana tii nebigu ka digahayey in sunnada lagu bedelo wax aan diinta ka mid ahayn oo cusub. Soomaaliga markaad u sheegto hal sac buu kula murmaya ilaa uu candhuufta caafimaad kaa dhammeeyo. Qur-aan baa la akhrinaya. War hadda qur-aanka nebigu kusoo degay, qur-aan baa la akhrinaya, arrintu maaha. Nebigu kusoo degay ma samayn, aayad dhan baadna ka boodaysaa qur-aanka ka mid a. Hay adigu hadda markay rabbi jacayl iyo rasuul jacayl iyo qur-aan jacayl hadday kaa tahay iyo saxaabo jacayl, maxaad waddadoodii u qaadan la'dahay? Oo adigu qur-aankii waadba sheegaysaa inuu nebigu kusoo degay, in Abubakar iyo Cumar iyo sii wadeen waadba sheegaysaa oo waddadii nebiga qaadeene. Haddii lagu yiri nebigu saan qur-aanka uma akhrin jirin, oo Abubakar uma akhrin jirin, Cumar uma akhrin jirin, saxaabada intii kale uma akhrin jirin, maxaa adiga ku daba dhigay? Waxaan mataqaan sheekadan dhaqankan gadaal baxay maxaa ku daba dhigay? Maad iska daysid, ilaa ashar ba ka heli maysid, qur-aankiina aayad dhan baad ka boodaysaa. Marka intii hadda ima qalaysa iyo wixii codkaygu gaaraba, waxaan anigu mataqaanaa aan idinkula talin lahaa si qur-aanku uu dhuuxiyo lafaha iyo qalbiga iyo maskaxda idinkugu dego, sidaan Sheekh Albani sheegahaya, qur-aanka markaad subcinaysaan kitaabka macnaha u dhiib qof akhri, markaas ha kuu dhegeysto, ama adiga ha lagugu dul akhriyo oo kitaabka qof u dhiib, ama keligaaba akhriso. Laakiin subcan waa in la joojiyaa, subcan bidcada ah in la joojiyo wey, oo aayad qur-aan laga boodahayo waa in la joojiyaa, sidaa Sheekh Albani u leeyahay in la joojiyo wey. Ama kulligaa adigu qur-aanka juska iyo intaad akhrinay saddex jus iyo haddaad hal maqrisa adigu akhriso, ama qof ii dhegeysa dheh, oo haddaad ka baqaysid keligaa inaad khalado. Ilaa subcan ujeeddada laga leeyahay waa laba maado: inaadan qur-aanka ilaawin waa kow, ujeeddada koowaad. Ujeeddada labaadna waa in wixii qur-aanka aad qaldayso lagaa saxo, macnaha oo xarakadii aad bedelayso in lagu dhaho xarakadaas waa kor dhigan tahay, waa hoos dhigtay, way gudan tahay, mataqaanaa adiguna waad hoos dhigtay, in xarakadii lagaa saxo. Labadaas macnaha ku jira marka ajarka laga helayo laga reebo. Marka waa qodobka ugu dambeeya oo qur-aankii lala fahmilay, lala dhuuxi la'yahay, waxaa ka mid a subacan bidcada oo aayad laga boodayo. Waxaan markaa aan gelaynaa marka saddexdan qodob. Saddex qodob hore waa idiin sheegay, waa positive in Soomaalidu qur-aanka ay mataqaanaa adduunka ugu badiyaan, inay qur-aanka inay xafidaan u sahlan tahay, iyo inay diinta aad u jecel yihiin. Saddexaas waa positive. Saddex waa negative, qofka Soomaaliga dhaqankiisa iyo ficilkiisa iyo mataqaanaa asagoo dhan qur-aanku waxba haddii lagu dhameeyo Faatixa ilaa Barabnaas waxba ka bedeli maayo. Qodobka labaad, qur-aankii qofkii Soomaaliga ahaa marka uu akhrinayo ama lagu akhrinayo dushiisa ama asagoo akhrisanayo, kuma nasanayo, kuma xasilayo, ma fiirfiirinayo, ma dhuuxayo macnihiisii, tadabbur kuma samaynayo, waa kaxaynaya, macnaha wuu cayrinaya un, iska cayri wey. Qodobka saddexaad, ma ilmaynayo qofkii qur-aankii, ilmo ka keeni maayo. Waxaan anigu arkay Sheekh Moxamed Sulaymaan Almaxaysani, waa sheikha qirada hadda aan akhrinayo oo qur-aanka anigu qiradiisa aan koobiyeeye wey. Marka sheikhaas qur-aanka wuu boobsiiyaa, aniga laftayguna sidiisaan u boobsiiya, oo asaga waxaan ku doortay anaa markaan yaraa qur-aanka boobsiis kusoo bartay. Marka markii aan cajaladihiisa helay waaban ka helay sheikhan, laakiin sheikhaas wuxuu leeyahay laa mas'alo oo anigu ana lahayn ama Soomaalidu aysan lahayn. Horta tajwiidka aad buu u yaqaanaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, suurad kasta intaasoo jeer buu ku dhex ooyaya, suurad kasta ama jus kasta ama maqro kasta ama xisib kasta intaasoo jeer buu ooyaya. Waa sheekh iimaanka ah, Maka masaajid ku yaala oo la yidhaahdo Masjidul Khadriya ayuu mataqaan iimaan ka yahay. Haddadan idinla hadlayaba markii kolley igu dambeysay, xataa nin da' weynna maahan, aniga hadda igama weyna, hadduu u bato ama dhowr sano iga weyn ama dhowr sano iga yari ama isku fil baanaa meelahaas.
Shiikha labaad waa shiikhii dhiman jiray, Allah u naxariisto, profesorkan ahaa Shiikh Maxamed Rashaad oo Canada ku noolaan jiray oo Maka ku dhintay. Shiikhaas asaguna waxaan YouTube ka arkay qaala tacaala aayad ku jirta Suuratu Furqaan, asagoo ku ooyaya, ku ilmeynaya oo weliba aada u ooyahaya. Qaala tacaala, aayaddan waxaa ku jirtaa Suuratu Furqaan: tabaaraka aladii nazala furqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Aayaddu waxaa weeye oo Sheekh Maxamed Rashaad ku ooyaya waxaa weeye qaala tacaala: Yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Aayaddaasuu ku ooyaya sheekha. Marka aayaddaas aayadaha ku xigoo kasii dambeeya baa cadaabkii Jahanamo ka sheekeynaya. Marka shiikhu uu cadaabkiiba u muuqda, wuxuu la ilmeynayaa macnihii iyo dhuuxiibaa ku jira, dhuuxii Qur-aanka oo Sheekh Maxamed Rashaad, Allah u naxariistee, culummadii hadda 100-kan sano Soomaliya ugu cilmi badnayd buu ku jira. Weliba asagu wuxuu ku darsaday professor buu baaba chemistryga oo Canada ka dhigi jiray, labadii cilmiba wuu yaqaanay. Jannaat Firdows Allah geeyo. Sheikha saddexaad waa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ama Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Sheekh Cabdiraxmaan. Asagana YouTube ka dhegeysa asagoo ka sheekeynay wiil yaroo oo reer Maali ah. Maali waa West Africa. Waxaan u malayn inay xuduud la leedahay Senegal iyo mataqaanaa iyo Mauritania, meelahaas inay la leedahay, iyo Niger iyo meelahaas inay xuduud la leedahaan u malaynaya. Chad xataa inay la leedahay saasaan qiyaasay, aduu ereyadaas wey. Marka tartan Qur-aan baan mataqaanaa yaan arday u dhegeysanay, yiri Suudaan inay ahayd baan meesha tartan ka dhacay. Marka wiil ka yimid Maali oo yar baan suuraddan laftigeed hadda sheekh uu ku ooyay Maxamed Rashaad qaybo ka mida oo Nebi ka sheekeynay sal ly slam ayuu mataqaanaa ayuu cunugii yarka ahaa oo dhowr iyo toban jir ah ayaa ku ooyey buu leeyahay. Markaasaan aniga iyo wixii kaloo dhan waa oynay, wiilkii yaraa baan la oynay oo mataqaa saqiirka ahaa. Oo weliba wiilka yarkaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Sheekh Cabdiraxmaan ama Sheekh Cali Suufi caanka uu ku yahay, wuxuu leeyahay ilmo yaroo xataa luqadda Carabi garanayn wey, ilmo aadna u yar wey, duubato 10 jir, dhowr iyo toban jir, 12, 15 jir meelahaas. Sheekh Cabdirashiidna waa kaas, aniga culummadii kaleba waa oynay, cunug yaraba naga oohiyey. Laakiin anigu culummo kale oo Soomaaliya ooyeysa ma arkin, Qur-aan akhrinaysa ooyeysa. Anigaa idinla hadlaya xataa Qur-aanka marka akhrinayo ma ooyo. Waxaan u malay noloshayda waa tirsan tahay, ma aqaan 80, 98-dii dhammaadka habeen anoo sariirta iska jiifo oo akhrinaya dhammaadka suuraddan Saad, cabaar dhan baan ooyey. Waa markaan ugu badnaa, ma aqaan, hal sac 2 sac waa ooyey. Hal aayad baan ku nastay, aayaddaasa iga ooheysiisay. Hadda qolkan aan deganahay oo London intaan joogana ma aqaan, laba saddex jeer waan ooyey ayadoo aayadihii ma xasuusto, laakiin aayadaha qaarkood waxaa jira markaad ku nasato kula kacaya. Laakiin markaan Qur-aanka aan salaatuleilka tukanahayo oo kale ama caadi aan hadda saan kursi u fadhiyo kale aan akhrinahayo, ma ooyo. Ile Soomaali baana Soomaali hadda ka sheekeynayo. Anu markaan Soomaalida in kala hadlayo, Soomaalida wax alla waxaan ku sheegay aniguna waa ah. Ana cirka amba kama soo dhicin mowta, amba Soomaali baana. Qur-aanka macalinkayga Macalin Cabdullaahi Macalin Cali Cabdi baa i baray, Reeshii Qaba Yunis Gare Kombo. Marka wixii qofka Soomaaligu yahay waan ahaa aniguna. Marka maadaama dhaqankeenu uu xoogaa aan cajamina nahay oon luqadii Carabigana inagu adag tahay, xoogaana dadka kan nala ku xanta Soomaalida oo Soomaalidu dad aad u qalbi adag wey. Marka waxyaalahaasa isku hay celinaya, cajaminimadaas iyo waxyaalaha hadda aan ka sheekeynayo iyo yaan aniguba qayb ka ah oo ugu horeeya weliba. Boobsiiska Qur-aanka markii igu boobsiis badnayd noloshayda, anooba dadka mataqaanaa the fastest holy Qur-aan akhriyo Soomaaliya dadka ugu dheer ayaan ku jiraa. Markii iigu boobsiis badnayd waxay ahayd Suuratu Baqara, waxaan ku akhriyay 32 daqiiqo. 32 daqiiqo Suuratu Baqara waa laba jus iyo bar wey. 32 daqiiqo oo la neefsanaynin Ramadaankii 92-dii waxay igu qaadatay 6 bilood miyaan dhahaa, mise 8 bilood baan dhahaa, mise 5 bilood, mise 4 bilood. Waxaan tijaabinayay intaan Qur-aanka boobsiiska aan ku dhammayn karo Suuratu Baqara. Habeenkii iigu dambeysay Ramadaan bay ahayd 92-dii, 32 daqiiqan kusoo joojiyey oo neeftu xataa intaan neefsa iska yar tahay. Laakiin hadda waxaan dhahaa sidii wadaadkii loo akhriyey safiino salaadka asagoo dhowr sano tukanayay oo salaada aan aqoonin shuruudeeda iyo mataqaanaa arkaanteeda. Markii safiino salaadka markuu dhameeyey wuxuu yiri, Ilaahayow, salaadii safiina salaad ka hor aan tukaday inaad janno igu geyso, ajra iga siisa iskaba daay, Ilaahu aakhira aniga ha igu cadaabi. Hadda anugu markaan Qur-aan qof aad u boosiinay aan arko, waxaan soo xasuustaa 92-dii iyo Suuratulbaqara wixiina kala qabsaday. Marka waxaan dhahay, Ilaahay, Ramadaankii 92-dii Suuratulbaqara ajra iga siisa iska daay, Ilaahu aniga ha igu cadaabin. Cabdirashiida, 2 jus iyo bar, 32 daqiiqo. Macnaha waxa weeye aayadda xataa iyo xarakada saan u saxaya xataa waa dhib bay noqonayaan. Laakiin hadda waan bedelay sheekadaas, anoo sheekhaygii weli sidiisa u akhriya, Sheekh Moxamed Sulaymaan Maxaysani, haddana aad baan hadda uga fogaa Qur-aanka. Markaan ama aan caadi u akhrinayo ama salaatula ku tukanayo, ma boobsiiyo. Boobsiiskii hadda waa joojiyey, sababto waxaan arkay waxaygii oo dhanba mataqaanaa ajarkaygi o dhan inuu yaraanayo. Marka hadda tartiibna uma akhriyo, hadda uma baranba, laakiin waxaan is dhihi karaa 50-50, meel dhaxaad, ama 45% ama 48 meelahaas yaan hadda yaan isleeyahay waa maraysa. Oo dadka Qur-aanka markay akhrin luudana miihi oo tartiib u soconaya, degdegiina waa ka yareeya. Marka adugu hadda laba reer dhexaad baan jooga baan isleeyahay, weliba hoos inaan usii wadana waa raba, oo weliba salaatuleilka igu daran. Markaan hadda aan caadi aan u akhrinayo waaban daahin karaa markaas, laakiin salaatuleilka marka aan leeyahay intaasoo jus dhamme. Horta mar baan waxaa isiri Nebi Maxamed ka dabatay sal alay slam, labadii qolka hadda aan joogo, 2005-tii baan waxaa iri, niyo adba nin baa ti, Nebi Maxamed nin baa sal alay wasalam. Nebi Maxamed intuu ka bilaabay Faatixo ayuu salaatuleilka wuxuu ku tukan jiray ilaa Huud. Markaa Faatixa ka bilow adiguna ilaa Huud gaarsii. Habeenkii igu horreysay 2009-kii, markaan dhex bartanka Ancaam bartankeeda markaan marayo baa lugihii dhaqaaqi waaye, waa taagnaan waaye, waa sii wadi waaye, xataa hal aayad waa ku dari waaye, inaan faniinaan ka baqa oo istaag ka dhaco. Waa iska fariista. Marka Qur-aankiina waa joojiyey. Saacaddan fiiriyey waxay igu noqotay 7 saac bay igu qaadatay. Markaan cisho tukaday ayaan ku daba xiray, salaamu calaykum markaan Allahu akbar ire, 7 saac oo go ah bay noqotay, Faatixo ilaa iyo Ancaam bartankeeda kala barkeeda. Waa fakero, waxaa idhi, habeen dambe ma ku celisaa ilaa Huud inaad gaari karto? Haddana waxaa idhi inaad kufto madaxu, intaad faniinto madaxu ku dilacaa laga yaaba, waxaa samaysa intaad jajabi lahayd, bal Faatixo ilaa Ancaam bal iyada ku celceli intaad gaarsiin karto. Markaan muddo ku celinayey, ma aqaan, 4 bil, 3 bil, 6 bil, 5 bil, garan maya, kolley dhowr bilood kama yareen, ayaa waxaan ku keenay 4 saac oo 20 dhiman, macnaa 3 saac iyo 40 daqiiqo baan ku dhameeyey Faatixo ilaa iyo Ancaam bartankeeda, meeshii aan lagu iga soo xigaareen waagii hore. Intaasaan dhaafin waaye. Dhowr jeer oo kale isku dayey oo iri bal dhaqaaji, xataa Ancaam baa dhameyn waaya. Marka waxaa iri, niyo war ma kuu sheega, Ancaamtaadaas bartankeedaas intaas Allah kugu anfaco, Nebi Maxamed ma gaari kartide, maskiinkaaga aan caatada ha isku jajabin. Waxaa markaas ii dhimanaa Ancaam haafkeed iyo Acraaf iyo Anfaal. Anfaal ma badna, waa iska saddex afar maqara keliya wey, laakiin waxaa sagaal maqara ah Tooba. Saddex aayadidii akhrinayay suuradday ku jiraan oo Tooba, sagaal maqaro oo Tooba. Markaan haddana iyo Yuunus iyo Huud haddana, markaan waxaa idhi, niyo war ma kuu sheega, Nebi Maxamed ma gaari kartid, Allah kugu anfaco Ancaam haafkeed. Hadda halkaas iga joogtaa, weli ma aqaan noloshayda inaan gaari doono Huud iyo inaan saas ku joogi doono, ku dhiman doono, ma garanayo. Calaa iya xaal, Qur'aanka annaga Soomaaliya waa inaan ka bedelnaa qaabkan hadda aan soo sharaxay, inaan ka bedelno wey. Oo Qur-aanka haddaan rabno inuu saameyn ku yeesho qalbiganaga iyo maskaxdanada, oo macnihiisa aan dhuuxno oon ku dhaqanno, ilaa Qur-aanku iska akhri maaha. Waxaa laga rabaa inaad rumaysid, haddana baratid, haddana ku dhaqantid. Marka haddaadan tafsiirkii baranayn oo aayadda sababnusuulkeedii iyo meeshay kusoo degtay iyo waxay ka hadlaysay iyo xadiiska Nebiga ku sharaxay aadan garanayn, si uu kuu saameeyo Qur-aankii oo uu wixii qaladana kaaga bedelo, kaaga joojiyo oo qalbigaaga uga tirtiro, wixii saxana inaad ku dhiiratid oo ku adkaatid uu kugu macnaha kugu xambaaro, ma helaysid. Ilaa adigu cajimata luqadda Carabiga garamaysid. Nimankii Carbeed oo Qureysheed Qur-aanka macnihiisii tafsiirka Nebiga yeysa aqoonin, laakiin Qur-aankii maadaama ay Carab ahaayeen macnihii way garanayaan.
Laakiin annagii Soomaali baa nahay, cajami baa nahay, luqad kalaan ku hadalnaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad luqaddii Carabiga iyo tafsiirkii iyo sida Nebigu sal lla ly slam u tafsiiri jiray. Oo aniga tafsiirada Soomaalida waxaa aad iila macaan Sheekh Sharaf Cabdinuur, Allah u naxariista, tafsiirkiisa, sababto intaas oo xadiis oo saxiixa oo xasana ayuu kugu tafsiiraya. Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamed Shible asna waa sidoo kale, isna axaadiis saxiix Xasan buu kugu tafsiiraya. Sheekh Maxamed Cabdi Mul waa sidoo kale. Inkastoo aan Sheekh Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Umal aada yar yar aan arkay dad dhegeysanaya, laakiin Sheekh Maxamuud Shible, maadaama hadda kor idiin sheegay reer Holland isla ahayn intaan Ingiriis usoo guurin, dhowr sanuu tafsiirka noo akhrinaya, saa waa aqaanaa qaabkuu tafsiirka u akhriyo, laakiin Soomaali dhegeysanaysaa baan arkay. Ani laftayguna dhowr ayad waa ka dhegeystay mataqaanaa, oo maruu uu muxaadaro jeedinaya Sheekh Shariif Cabdinuur, maaqaan saddex afar cajilad waan ka dhegeystay. Marka Qur-aanka waxa ugu fiican, tafsiirka ugu fiican waxaa weeye tafsiirka qof mataqaan yaqaana sunnada Nebiga oo axaadiis ku takhasusay, sida Sheekh Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamed Shibli iyo Sheekh Maxamed Cabdimule, raggaas oo kale oo takhasuskooda uu yahay sunnada Nebiga iyo axaadiista uu yahay ayaa ugu muhiimsan. Sababta culummada kale oo masaarada u baahan tahay tafsiirkeeda, annaga Soomaalida aan naqaano intaas oo xadiis oo daciifa ka buuxda, oo shiiqu u qaba inuu xadiiskan ama saxiix ama xasan yahay, oo saas asaga mataqaan loo baray laftigiisa, maadaama ay Soomaalida iyo Masaarida intooda badan aysan macnaha sunnada iyo xadiis aysan baranin, ee waxay bartaan fiqiga uu yahay iyo Qur-aanka oo la xafido iyo maxaan ku rahdaa waxaan la yiraahdo muxuu ahaa gabayada iyo Carabiyada iyo waxaas xoogga la saaro, oo axaadiis aan xoogga la saarin. Halkaas Sheekh Albani ba ha ugu xoog badnaado. Waxaa ay culummadu aada uga hadlaan, culummadan waaweyn oo Binu Baas iyo maxaan ku rahdaa Ibnu Cuthaymiin iyo Saalax, Sheekh Saalax Alfawsaan hadda nool, iyo waxay ka hadlaan tafsiirku inuu leeyahay xadiisyada saxiixa iyo xasanka nebiga, in qofka tafsiiraya Qur-aanka inuu yaqaano, oo qof dee aan xadiis daciifa iyo mataqaanaa aan kala aqoonin mid xasan iyo saxiixa, tafsiirku ku siiyaa waa tafsiir kusii halaagaya wey. Wax waad ka faa'idaysaa bartood, laakiin dhibaato badan baa kaa raacaysa, sababtuu xadiis daciifa oon jirin baad wixii ku tafsiiraysaa aayaddii, haddana wax ku xukumaysa oo fiqigii mataqaan dad ku kala saaraysaa. Marka dhibaato badan baa halkaas ku jirta, waana dhibaatooyinka annaga Soomaalida Masar nooga yimid wey, waddanka Masar la dhaho. Marka sunnada Nebiga xadiistana hala barto. Tafsiirkaas marka qofku dhuuxo oo dhegaysto oo ku celiyo, ku celiyo, ku celiyo, Qur-aanku qofka wuu gelaya, saamayn buu qalbigiisa iyo maskaxdiisa ku yeelanaya, dhaqankiisana wixii xunna wuu ka saaraya, wixii fiicanna wuu sii adkaynaya. Maxaa ku xiga? Oohinta. Qofku muxuuna u ooyeen? Dee waxaadan macnihiisii garanaynin oo haddana aadan ku nasanin oo aadan dhuuxin oo aad uga fakerin, inaad oyda ma imaanayso, waa adkaanaysaa. Oo hadda Sheekh maamo Soomaaliya, nin hadda dhintay oo aan saaxiibayn Holland oo aan guryaha ku wareegi jirnay oo mataqaan Soomaalida aan mataqaanaa wacdin jirnay, ayaa wuxuu igu yiri: "Waxaan u daaray Cabdirashiidow, anoo dhagaha kula jiruu," yiri, "Qur-aan oo sheekhan Sheekh Maxamed Suleymaan Maxaysani." Ayaa maamo Soomaaliya waxay tiri: "Maandhow, maxaad dhegeysanaysaa?" Markaas waxaa yidhi: "Eedo, Qur-aan baa dhegeysanaya oo nin shiikha oo Carab akhrinayo." Markaas tiri: "Dhagaha ii geli." Anigana dhagaha ii geli, oo headphone buu watay, dhagahan u geliyey shiikhii. Marka waa idiin sheegay, shiikhaasna markuu xoogaa jooga waa ooyaya. Markaasay maamadii ooydii Soomaaliga ahaa, hooyadii Soomaaliya oohin bay ku dhufatay. Markii ay igu soo wareejisay mataqaana headphonekaygii iyo mataqaana bahalkan geedkan yarka ah oo raadiyahan cajalada la gashado oo gacanta lagu qaato. Markaas waagaas 97, 98 bay mobilka smartphonekan ma jirin, bahalo yaroo mataqaan kaase marka raadi yaroo mataqaan recording baa la soo gadan jiray oo cajalada ku dhegeysan jirnay oo headphonekan u qaadan jirnay. Wuxuu yidhi, waxaan yidhi: "Hooyo, maxaad la ooyeysaa? Ilan adigu af Carabi garan maysida." Maamo caqli badan be waxay tiri: "Waxaan la ooyey maandhow, shiikhan Carabka oo Maka masaajidka jooga iimaanka ka ah wuxuu la ooyey baan aniga laftigu wuxuu la ooyaa la ooyey," tiri. "Ilaa amba Muslim baanaa," tiri. "Aniga luqa Carabi ma aqaan, ayadoo akhrinayo suuradii ku jiraan ma aqaan, macnaheedana ma garay, laakiin waxaan uun garanayaa nin shiikha oo Carab oo masaajidka iimaanka oo xaafid Qur-aan inuusan ciyaar ciyaar la ooyeyn. Marka aniga lafteygu shiikhu wuxuu ka ooyaan ka ooyay," tiri. Maamadaasna waa runteed.
Qof caqli u saaxiiba inay tahay marka waad garanaysaa. Marka qofku wixii macnihiisa uu yaqaano baa saameyn ku yeelan kara. Midaan kale oo ah dee qur-aankii hal maalin baan ku dhammaynaya, qur-aankii 3 biraan ku dhammaynaya, qur-aankii asbuuc baan ku dhammaynaya. Waxaa aad u dhegaysta qisadan waxay dhex martay Nebi Maxamed sal ly slam iyo Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas, saxaabiga aad garanaysaan oo waa ninka uu yidhi Abu Hurayra, aniga axaadiista nabiga waxaa iga badi yiri ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas. Sababta wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas wuu qori jiray axaadiista nebiga, wuuna xifdin jiray, laakiin aniga Abu Hurayra waxaan samayn jiray waan xifdin jiray keliya, ma qori jirin. Marka wuxuu ahaa ninka keliya oo ka axaadiis badnaa Abu Hurayra, oo nebiguna u duceeyey inuusan ilaawin axaadiista nebiga sal slam. Marka Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caaskaas ayaa gabar yar buu guursaday. Aabihii baa gabar yar u guuriyey Camar, aabihina saxaabi u ahaa. Camar ibnu Caas oo dhalay baa wiilka isagoo yar buu gabar u guuriyey Qureyshiid ah oo marka dhalinyaro ah, dhowr iyo toban jir iska ah, 18 ka soo qaad 17. Gabadhiiba odayga u dacawootay, waxay tiri wiilkaaga Cabdullaahi adeer habeenkiina salaatuleyl buu ku dhammeeya, waa ugu beriyaa, maalintiina waa sooman yahay. Saad iigu soo guurisayba ismaba aragnaba ninka, aniga wakti iima hayaba. Aan dhalinyara idinkugu celiyo warkaan aan idinkugu celiyo. Qaarkiina markay dhegaysanayaan dhegna igu dhegaysanaya, dhegna wax ku akrinaya ama ku mashquula meelo kale iyo kombyuutar qarqaraacaya, warkaan soo jeesta aada u dhegaysta. Wuxuu yidhi gabadhiibaa odaygii soddonkeed bay u dacawoonaysaa, Camar ibnu Caas bay u dacawoonay. Waxay tiri wiilkaad ii guurisay adeer oo Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas aad u dhashay, aniga dee ismaba aragnaba, macnaheeda xaas ba igama dhigta wey. Oo maxaa jiri adeer, habeenka o dhanna wuu salaatuleyl buu tahay, maba seexday tiri, waa ugu beriyaa, maalintiina wuu sooman yahay bade, oo hadda nin sooman gabar ma jimaacayo. Gacantuu qabto Nebi Maxamed buu u geeyey. Arrintii wuu weydiiyey, waa run buu aabe, anugu firaaqaba gabadha adaaba ii guri, anugu gabarba firaaqa uma hayo, anugu maalinkiina waa soomaa, habeenkiina qur-aankaasaan ku tukadaa, gabadhu inay meesha jiifto waaba arkaaba. Nebigaa loo geeyey. Nebigu wuxuu yidhi waxa aabbaa sheegaya ma runba? Waa run buu yidhi nebiga allo, rasuulka ilahi sal ly slam. Wuxuu yidhi markaa nebigu su u soo waday, markii dambe waxaa lagu heshiiyey 3 beri inuu qur-aanka ka dhammeeyo oo maalinkiiba 10 juz akhriyo. Macnaa inka yar wuu diiday, intaas inka yar asagoo wuxuu tani qur-aanka dhan maalin baan dhammaynaya, ama maalinkiina 15 baan akhriya, habeenkiina 15 baan ku tukanaya. Nebigu markii dambe wuxuu ku yidhi 3 beri ka badan qofkii qur-aanka dhammeeya maba fahmayo qur-aanka macnihiisa ma fahmayaba. Markaa maalinkii 10 juz akhri, intaas baa loo ogolaaday. Markuu waayeel noqday oo gaboobay ayuu ka shalaayi jiray, wuxuu oran jiray haddaan nebiga marka ruqsadiisa qaadan lahaa, wax kastoo nebigu sheegay salaatuleyl iyo qur wax walba waxaas ka badan baa intaas ka badan baa samayn karaa buu oran jiray Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas. Markuu gabow ka qowmeeyey, markuu haddaan warka nebiga raaci lahaa nin fiican baan ahaan lahaa, haddana ballantii nebiga kama bixi karo oo waa inaan maalinkii qur-aanka 10 juz akhriyaa. Oday waayeelna waa noqday. Soomaaliga i dhegaysanayo oo wiilka ahow, wiilashaan la hadlaya, waa idinkan gabayada iyo dhaantada iyo muusiga iyo futboolka laydinka celin la'yahay. Ma idinka suurtowdaa adinkoo 18, 20, 20 iyo dhowr sano jira, inta gabar 17, 18 jira aabbihin idiin guuriyo, inaad sariirteedii meeshay joogtaba aad ilowdaan ood aadi weydaan ood qur-aanka habeenkii ama dhammaysaan kulligiis ama bar ama 10 juz oo habeenkii dhan salaatuleyl u taagnataan, ma idinka suurtowdaa? Maalintii inaad soontaanna ma idinka suurtowdaa maalin kasta? Soonkii nebigu wuxuu ku yidhi soonkii Nebi Daawud soon ka fiican ma jiro. Cabdullahi ibnu Camar ibnu Caasow, Nebi Daawud maalina waa soomi jiray, maalina waa afuri jiray. Saasaa soonkiina saasaa looga dhigay Cabdullaahi, oo Cabdullahi maalina waa soomi jiray, maalina wuu afuri jiray, ilaa markii dambe waayeel u noqdana uu shallaayey oo yidhi amarkii nebigana ma burin karo, waayeelna waa noqday. Markaan dhallinyarada ahaa nin xoog lahaana waxaan waa samayn kar, laakiin hadda waa iga daba timid. Ma samayn kartaan marka adinkan dhallinyarada Soomaaliga ah oo hadda ima qalaya ama warkay u gaari doono, ma idinka suurtooda inaad maalina soontaan maalina afurtaan? Ma idinka suurtooda qur-aanka inaad maalin dhammaysaan ama mataqaana habeenkiina 15 akhridaan, maalinkiina 15, adoo gabar lagu keenay oo aabbaha iyo hooyada kuu soo guuriyeen guriga kuu jiifto, oo aadan inay macnaha gabadhii maqan tahay oo guri waalidkay jirto iyo inay joogto iyo inay sariirtooda aadan kala garanayn, ma idinka suurtooda?
Ma malaynayo. Cirkaa ka dhow cirka ila ima qiyaami kartaan. Amba oday Soomaali ah oo Soomaali, dhaqanka Soomaalida waa aqaan, dhalinyarada Soomaalida waa garanaya. Ma waa adagta xataa one in million waa adagta inaan dhaho one in million, halkii milyan hal Soomaali oo la heli karaa inaan dhaho xataa waa igu adagta. Iska daa, iska daa bal gabadhoo sariirta inaad arki weydaane, hooyadeed iyo aabaheed inay aadaad ka dacwoonaysaan maalin kasta. Hooyada aabbaha maxaad u aadaa? Waxaa laga yaabaa maalinkii hal saac, 2 saacaad. Maxaad hooyada maalin kasta u aadaa? Waa hal saac ee gabadha waarkay soo salaanto. Marka adeerayaal, raggii hore oo nebiga la noolaa, saxaabadii, saas raggaasay ahaayeen. Rag 17 jir, 18 jir inta loo soo guuriy guri loo keeno, inay maqan tahay iyo inay joogto iyo inay hurudo iyo inay sariir jirto aan warbu haynin, raggaasaa Qur-aanku saameyn ku yeeshay. Ninkan muxuu ka fakeraya Cabdulaahi? Cadaabkii iyo xisaabtii iyo jidkii siraadoo la marayey iyo qiyaamihii iyo Ilaahay hor istaaggiisii, waxaasuu yuu mataqaanaa ayuu waxaas ugu wacan. Halkaasuu rabaa inuu mataqaana uusan ku dhicin imtixaankaas oo aakhare baramoosuu rabaa, oo Ilaahay hortiisa ku ceeboobin buu rabaa, oo naarta la geyn buu rabaa, oo jidka siraatulmustaqiimka mataqaan, jidkan siraadka oo jahanamo kor mara inuu wuxuu maraa uu macnaha ku dhicin buu rabaa, oo naaru jahanamo korkeedu ku yaala jidkan yarka la marayo, qof kastana wuu maraya. Gaalkuna waa ku dhacaya, qofkii muslimana intii camalkiisu dhammaabuu ku maraya. Halkaasuu ka fekeraya ninkaas. Meesha adinku football iyo dhaanta iyo gabayo iyo heese iyo oo hadda gabayada qaar baa u ilmeeya markii gabay Qur-aanka uma ilmeynayo. U fiirso, Qur-aanka uma ilmeynayo, qalbigiisii iyo maskaxdii saameyn kuma yeelanayo. Gabay buu ooyaya oo dhaantuu u ooyaya oo heesiyo muusig iyo niikuu u ooyaya oo football buu u ooyahaya, oo footballka nimanka yaqaano oo Messi iyo ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo iyo raggaas hadda ugu horeeya. Kuwii ka horreeya waxaan baan labadii Ronaldo oo mataqaan Brazil ka imaan jiray, Ronaldo iyo Ronaldinho, qolooyinkaasaa mataqaana, iyo kii maxaa la oran jiray Ingiriiskana ay caddaa, maxaa la oran jiray, Beckham miyaa la oran jiray, wax saasa, iyo Owen iyo waxya qolooyinkii hadda kuwaan sida dhalinyaro ii sheegaan, kuwaana hadda labadaana hadda adduunka hadda haysta, Leo Messi iyo ninkan la yidhaahdo Cristiano Ronaldo, oo inuu Portugiis yahay midna Argentin yahan u malayn. Labadaba Spain bay ka cayaaraan, Real Madrid iyo mataqaana muxuu ahaa Barcelona ay u kala ciyaaraan. Raggaasaa magacooda markii la sheegay aad ilmeynaysaan. Walaa Nebi Maxamed baad idin la ilmeyneyn, walaa Abubakar baad idin la ilmeyneyn, walaa Cumar baad idin la ilmeyneyn, walaa Cismaan baad idin la ilmeyneyn, walaa Cali baan idin la ilmeyneyn. Gabayadii iyo heesihii iyo niikadii iyo muusigii iyo footballkii iyo footballadii baad mataqaan la ilmeynaysaan. Iska daa inaad gabar guri kugu jirto 17 jir aad ilowdo, iskaba daaya. Marka saddexdii sheikh waa idiin sheegay: Sheekh Maxamed Suleymaan Maxaysani oo Qur-aanka la ilmeeya, Sheekh Maxamed Rashaad Allah u naxariisto oo asna aayadaas yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama la ilmeeyey, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cabdiraxmaan oo asagiiyo wixii miiska fadhiyaba cunug yaroo oo reemaaliya ka ilmaysiiyey. Qaala tacaala, Ilaah bal aayaddan fiiri: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وإذا قرئ القرآن، قرآنك marka la akhrinayo, فاستمعوا dhegeysta, فاستمعوا له وأنصتوا. Macnaha dhegaysi keliya maaha, qalbiga iyo maskaxda iyo maanka o dhan soo xaadiriyo, dhegta inta raaracisaan oo weelaysaan Qur-aanka laydinku dul akrinaya ama adiga lafta aad akhrinaysid, aayadda iyo macnaheeda iyo sabanusuulkeeda iyo meeshay ku soo degtay iyo sanadkay soo degtay iyo waxay ka hadlaysaa aad ugu dah. Laakiin annagu maxaan samaynaa? Qur-aankii baa la akhrinahayaa ama asagii baa akhrinaya ama qof kalaa ku dul akhrinahaya, filim buu daawanayaa, telefoon buu ku hadlayaa, asagaa qof kala la hadlahaya. Macnaha Qur-aankiiba in lagu dul akhrinahayo oo asagu muslim yahay oo qof kaloo muslim qur-aan ku akhrinahayo ama rikoor meesha yaal qur-aanka akhrinahayo, macnaha maba qofkaan lamama socda. Halkaa waxaa garanaysaa marka aayaddan inuusan qofkii uusan ku dhaqmaynin. Ilaahay muxuu ku yidhi? Qaala tacaala: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah wa ansituu lacalakum turxamuun. Markii qur-aan laydinku akhriyo, qur-aanka laydinku dul akhriyo ama qur-aan la akhrinayo, waxaa weeye ama adigu akhri ama lagu dul akhriye, dhegeyso, haddana dhuux oo qalbiga oo dhan soo xaadiri.
Intaa markaa samaysa maxaa kugu dhacaya? Lacallakum turxamuun, in Ilaahay idiin naxariisto baad mudan tihiin wey. Anagu marka naxariista Ilahay maxaan ku weyne? Qur-aankiiba dhegaysan maynaba. Qur-aanna waa la akhrinahayaa. Qaarkood waxay sameeyaan Soomaaliya intay qur-aanka daartaan ila gurigan qur-aan u daaranaya saan shaydaanku usoo gelin buu filin daawanaya, filinkaasuu la socda, filinkaasuu la socda. Qur-aankaana waa daaran yahay, qur-aankiina filinkaana wuu dhegaysanaya kaaboyga. Fiir bal halaagaas meesha ka socda. Qur-aankan wuxuu u daaranahayaa, wuxuu leeyahay qur-aanka Albaqara, qur-aanka suuratu Albaqaraan daaranaya si guriga shaydaan iga soo gelin. Wuxuuna daawanayaa filin kaaboya oo wuu la socdaa, xataa hal erayoo dhaafaya male. Meeshii la rabay qur-aanka inuu xoogga saaro, filinkan sheekadiisa musalsalkaabuu la socdaa ninkan. Qur-aankanba waa macnaha iska daar wey. Dhegeysta marka Nebi Maxamed hadlaya, qaala tacaala, waa suuraddii uu la ooyey Sheekh Maxamed Rashaad oo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo wiilka Maaliga ka ilmaysiisay. Waa suuratu Furqaan aayadana. Qaala tacaala, Nebi Maxamed baa hadlaya, Ilaah buu la hadlaya. Qaala tacaala: وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Ummadaydii qur-aanka Nebi Maxamed waaba ka tageen waa ka haajireen. Nebi Maxamed baa dhahay. Hadduu nebigu maanta noolaan lahaa ka war. Markuu noolaabuu wuxuu lahaa oo dee ragga aan ka hadlayno oo Cabdullahi ibnu Camar ibnu Caas qur-aankiiba dhammaynaya maalinkiina 15, habeenkiina 15, oo waagu uu baryaya salaatuleyl. Markaasaa nebigu dacwoonaya, Ilaahay la hadlaya, muslimiinta Ilah ku dacwoonaya, uu leeyahay muslimkii qur-aankii wayba ka haajireenba, macnihiisi iyo lafdigiiba waa ka haajireen. Hadduu Nebi Maxamed maanta goobjoog ahaan lahaa maxaa samayn lahaa? Midkaan filimka kaaboygana daawanaya, qur-aankiina suuratu Baqarana miiska u saaran tahay. Haddaad qur-aanka daarato, suuratu Baqara ka soo qaad, oo aayad sujuuda qur-aanku soo gaaro, rikoor baa daaratay aayad sujuuda. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Aayaddaanoo kale sujuud wey. Rikoor baad gashatay, suuratu Xaj bay ku jirtaa, aayaddan baa la soo gaaray, ma sujuudaysaa? Marka su-aashaas waa dhammaantiin gabdhaha iyo wiilashaba. Bal hadda soo qora, bal jawaabta ka bixinaysaan. Ma la sujuudaysaa rikoorka mise lama sujuudaysid? Waxaa soo qortaan ha iyo maya. Macnaha ha waxaa usoo qortaan waa la sujuudaya rikoorka, maya waxaa usoo qortaan sujuud lama sujuudayo. Halkaas fiqi baa ku jira. Marka fiqigaas inaan idiin sheegaan raba. Marka intaan idiin sheegin su-aasha horta kasoo jawaaba, sabuuradda igu soo qora. Rikoor baa meeshaan hadda miiska ii saaran oo kale, waxaan geliyey suurata Xaj oo kale, aayaddan hadda aan sheegay oo kale ayaa soo gashay. Ma sujuudayaa mise ma sujuudayo? Sabuuradda kaga soo jawaaba, ha aw maya soo qora. Okay, waa la cabsada. Marka anaa idinkaga jawaabaya. Marka lama sujuudayo, sababto nebigu wuxuu yidhi haddii qur-aan qof agtaada ku akhriyo ood la socoto qur-aanka dhegaysanayso dhuuxaysid, oo marka ay sujuuda la soo gaaro oo qofkii sujuudo, nebigu wuxuu yidhi adna waa inaad sujuudaa, sunnadu waa saas. Laakiin rikoorka culimmadu waxay yidhahan rikoorku maadaama uusan qof ahayn asaga haddii ay sujuud la soo gaaro lama sujuudayo, ilaa asma ma sujuudaye. Intaas fiqigaana iska qaata marka ku taga. Aayad kale, qaala tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aanka miyuusan adina ku tadabburayn oo qur-aanku idin saamaynayn oo macnihiisa adina dhuuxayn oo haddana adina ku camalfalayn, mise qalbigiina laxamadan oo qur-aanka ka laxamadan inay raacraacaan? Ka soo qaad hal maqaro ood xafidsan tahay, haddaad maalin dhan ku celcelisa ka waran, ama maalin barkeed 6 saac ku celcelisa ka waran, ama habeen iyo maalin ku celcelisa intii tabartaa ka waran, ama 4 saac ku celcelisa ka waran. Ama hal aayad oo ka mid a 33 jeer aad akhrisa ka waran. Suuraddaas inay ilowdo ma laga yaabaa haddaadan dhowr beri ka badan ka maqnaan, 3 beri 4 beri ka badan ka maqnaan? Hal aayad 33 jeer, ama hal aayad 100 jeer, ama hal maqro 100 jeer, ama hal maqro 33 jeer, oo haddana aad aayad kasta macnaheeda dhuuxaysid oo samansuulkeedii raadinaysid Oo tafsiirkeeda raadinaysid oo sidii nebigu u tafsiir raadinaysid, ka waran? Way ku saamaynaysaa, waa kaa ilmaysiinaysaa, waxaa weeye ma ilaaweysid. Laakiin Qur-aan gebigiisaba hal maalin lagu dhammaynayo, qalbigaagana ma saameynayo, ficilkaagana ma saameynayo, hadalkaagana ma saameynayo, wax badan oo khayr ah kaa soo gaari maayaan. Waa laguu qorayaa ajarkaaga, macnaha lafdiga aad akhrinayso halkii xarafba 10 ajar waad helaysaa. Laakiin waxaa ka qiimo badan tafsiirkii iyo axaadiistii nabiga ku tafsiiray iyo Qur-aankii inaad ku nasato oo halka aayad ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, macnaheeda dhuuxdo, dhuuxdo, akhriskeeda dhuuxdo, ku celceliso, kuna nasato. Waxay kaloo kaa caawinayaan intaasu Qur-aankii inaadan ilaawin haddaa xataa ka maqnaato dhowr beri, 4 beri, 5 beri. Marka muslim baa la yahay, muslimkii o dhanna wuxuuna leeyahay Soomaalida Qur-aanka ayagaa ugu badisa, ayagaa ugu xifdi fiicanoo maskaxdoodu mataqaanaa dadka kale way ka maskax badan yihiin, iyagaa ugu muslimada ugu dhegan oo markay arkaan hadda qurbaha soo galaan gabar jalabiibi wata Soomaali baa laga arkaa. Intooda kale Carabuhu dhar kaloo iska mataqaan asturaada bay qabaan, xabad xabad waa laga yaabaa, laakiin jalaabiib qam ah macnaha indhihii xataa ay xiran yihiin. Inkastoo indhahan Sheekh Albani sheekhaygu uusan ogolayn oo Sacuudigaba jaamacaddii looga cayriyey, aniguna aan ku raacsanahay oo aan gacmaha inta salaada gabadha loo ogol yahay faraheeda iyo wejiga gabadhu ay suuqeeda la mari karto oon loo haynin wax xadiis ah iyo aayad Qur-aana midna. Nimankan Sacuudiga ayagu dhaqaan ahaan isaga wataan oo niman masayr badan. Annaga Soomaalida xagga maseerka mataqaan waa ka caafimaad qabnaa oo nin dhifaa laga yaaba, laakiin Soomaalidu dadka maseerka aad sida Carabta oo kale ma aha. Sababto dad isla soo koro oo mataqaan soo shalaho, annagu waxaanahay mataqaanaa halkii guri 20 qof isla joogto qaraabaa. Marka sidaasay waxay u leeyihiin markay gabdhahanagii arkeen oo wada xijaaban ama masaajida marka laga baxayo wixii masaajid ku tukaday wixii ka baxaba Soomaali ugu badan yihiin, ama dumar ha noqdaan raga, saasay noo siiyaan. Laakiin waxaysan war noo haynin hadda ciladaan hadda aan sheegayo aysan war noo haynin, gudaha hooseysan naga warqabin inaan Qur-aankii hal maalin ku dhammaynayno, inaan Qur-aankii 3 bere ku dhammaynayno, inaan Qur-aankii maxaan ku rahdaa toddobada subac maalinkiiba hal subac, subaca Jimcad Faatixuu ka bilaabaya, fa kayfa idaa asaabatu musiibatun buu ku joojinaya, waa Suuratu Nisaa bilowgeeda. Intaa waa hal subac. Fa kayfuu ka bilaabayaa, waid nataqna aljabala oo Acraafa ayuu ku joojinaya. Halkaasuu ka qaadaya wamathalu kalimatin khabiisatin ka shajaratin khabiisatin, waa Ibraahim, Suuratu Ibraahim buu haddana halkaasuu ka qaadaya. Haddana Suuratu Mu'minuun, ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraat, nusaaricu lahum fi lkhayraat buu haddana geenaya. Halkaasuu ka qaadaya, haddana Suuratu Sabuu geenaya, qaala tacaala walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fatabacuu ilaa fariiqa min almu'miniin. Halkaasuu ka qaadaya, yaa ayuha aladiina aamanu laa tuqadimuu, waa subcii khamiisaad oo ugu dambeeya toddobaad wey. Maalinba subac buu akhrinaya Qur-aankii macnihiisii iyo tafsiirkiisii iyo maxaan ku raha sabunasuulkiisii iyo axaadiistii nabiga ku saxay oo saxiix xasanka ah inuu kala hubiyo. Waxaasoo dhan danka ma leh. Ujeedkiisu waa maalin baan hal subac baan dhameeyey wey. Waa fiican tahay hal subac inaad Qur-aanka maalinka dhamayso, laakiin maxaa kasii fiican? Waxaa kasii fiican inaad horta intaan hadda aan sheegay oo Qur-aankii tafsiirkiisii iyo dhuuxiisii iyo axaadiistiisii iyo macnihiisii iyo sunusulkiisii inaad daba gasho. Haddaa rabto asbuuc markaa intaa ku dhamayso, asbuuca kalena akhri Qur-aanka o dhan haddaa rabtid, ama laba asbuucna Qur-aanka macnihiisii iyo dhuuxiisii dabagal oo ka fakar si Qur-aankii kuu saameeyo ood macnihiisii u fahantid. Laba asbuucoo kalena haddaa rabto dhammee. Laakiin waxaan ka dhiganayaa macnaha hadaf inaan Faatixa ka bilaabo birabbinaas, Faatixaan ka bilaabo birabbinaas, oo macnihii aadan u dan lahayn, oo aadan maxaan ku rahdaa axkaamtiisa u dan lahayn, oo aadan sabunusulkiisa u dan lahayn, oo aadan mataqaanaa wax alla wixii macno ahaa oo Qur-aanka loogu talagalo aad xagga iska dhigayso. Waa idinku dheereeyey, raalli ahaada inaan soo gaabiyaan rabay, laakiin sidiisu warku sidiisa wuu tarmaa moogta.
Dhalinyaro, adinku yaryartihiine, odayaasha anoo kale oo hadla, macnaha warku wuu tarmaa, macnaha warku wuu tarmaa, waxaan ka wuu bataa, macnaha asagaa iski isku keenaya. Marka intaasay noo joogaysaa maantay. Waagii dambe oo Alla isku kaya soo celiyo weeye. Marka Qur'aanka annaga Soomaalida ah waa inaan sidii Nebi Maxamed u akhrin jiray sal Alla alay slam u akhrinaa, waa in sidii saxaabadu u akhrin jireen u akhrinaa. Waa Qur-aankii Nebi Maxamed ka ilmaysiiyey nagama ilmaysiinayo, Qur-aankii Abubakar ka ilmaysiiyey nagama ilmaysiinayo, Qur-aankii Cumar ka ilmaysiiyey. Bilowga Suuratu Dur ayadoo u akhrin nin saxaabi yuu maqlay Cumar, muddo ayuu xanuunsanaa uusan guriga ka soo bixin. Ayadaa ugu horeysa cadaabkay ka hadlahayaan oo Suuratu Dur. Nebiga sal alla alay slam suuratu markay soo degtay Qul yaa Kaafiruun, Ilahay wuxuu yidhi waxaad ku dul akhridaa Ubay ibnu Kacab. Ubay waa ooyey markii saas la yiri oo nebigu u sheegay in Ilaahay soo amray in Qur-aankan suuraddan lagu dul akhriyo. Ma Ilaahay magacayga sheegay? Ilaahay magacaaga sheegay. Oohin buu ku dhuftay. Cabdullahi ibn Mascuud nebiga markuu yidhi Qur-aanka igu akhri, wasigii Nebi Maxamed ooyey sal Allahu calayhi wasalam. Marka Qur-aankii Nebi Maxamed la ooyey oo Abubakar la ooyey oo Cumar la ooyey oo Cusmaan la ooyey oo Cali la ooyey oo Ubay ibnu mataqaan Kacab la ooyey oo saxaabadan la ooyeen, annagii Soomaaliya ha la ooyi mayno. Laba shiikhan baa idiin sheegay Soomaaliya inta anugu arkay, indhahayga ku arkay, Sheekh Maxamed Rashaad iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Aniga iyo intiina kale waxa Qur-aanka oohinaya midna ma jiro. Aayadihii saddexdaana waa idiin sheegay. Aayadda Ilaahay uu ka hadlaya Qur-aanka in la dhegeysto, macnihiisan la dhuuxo, si Ilahay idinkugu naxariisto. Aayaddii Nebi Maxamed kaga dacwoonayey muslimiinta inay Qur-aan ka haajireen. Aayaddii Ilaahay ka hadlayay Qur-aanka miyaysan tadaburin oo raacraacin, mise qalbigiiba ka laxaamadan? Ilaahay qalbiga nagama laxaadee, nagama laxaamadee. Bal Qur-aanka Soomaaliya ha laga bedelo, subacana ha la daayo. Sida Sheekh Albani u leeyahay ha la daayo, anuu sheeqaygaan ku raacsanahay, ha la daayo subac. Sababto maadaama hal aayad laga boodayo, dee Qur-aankii haddaad mataqaan suuraddii suurad kasta aad dhowr hal aayad ka boodid, 10 aayad ka boodid ama 20 aayad ka boodid, Qur-aankii mataqaan in badan baad ka boodid oodan akhrin. Marka Qur-aankaaga aduu keliga akhriso, qofna ii dhegeysa dheh haddaa inaad qalda ka baqaysid. Marka subacana ha la joojiyo. Sidaa Sheekh Albani u leeyahay baan qabaa. Soomaali dambe oo subac inta isku timaada waa subcina dhahaya Qur-aan inuusan jirin. Saasaana sunnadu tahay, saasaana Qur-aankii macnaha asharkiisii lagu helaya. Laakiin Qur-aan qaarna la akhrinayo, qaarna laga boodayo, ajar si looga helayaana garanaynba. Wasala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamedin cabduhu warasuuluhu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.